Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaa sameynaya insha Allah bariisa ujeedeen iyo malaay ama kalluun, hadba saa u taqaanid insha Allah. Maanta qadada intaasay ka kooban tahay, maasha Allah. Saa u sameynaya idin tusaaya insha Allah. Hadda kalluunkaan qasanaynaa insha Allah, intaanan ovenka gelinin insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa waa filfil, waxaan ku daraaya insha Allah wax yaroo filfil ah, barbarooniga shiidan aan ku darayaa wax yar isagana insha Allah. Basasha shiidan waaye ujeediin, wax yar toonta shiidan oo wax yar ah aan ku darayaa, wax yar waxaan ku darayaa haruud ah insha Allah. Oregano aan ku darayaa. Geedkaneeto waxyaalo badanaa lagu darsadaa hilibka sida kalluunka, wax badan. Waa liin dhanaan insha Allah. Intana waa vinegar ama qalsa u taqaanid, saliid saytuuni aan ku darayaa wax yar. Intaasaan isku qaseynaa insha Allah. Anigu ma dhigaayo maasha Allah, hore inaan ovenka gelinaya insha Allah. Marka waan marmarinaynaa si fiican dhadhanaankii iyo hagaara. Waxaan ka iloobay inaan ku daro vejiga, aan ku darsanaynaa maasha Allah. Marka saasaa u qasanaysaa ayarkaaga. Waa kalluunka lafta leh ee ujeedin dhexda lafta ka leeyahay. Marka saasaan kusoo wadaa, ovenkan gelinaya. Intaan soo saartay waxaan ku darayaa sooskii kalluunka aan ku qasay insha Allah, aan ku kordaadinaya, mana daboolaya, saanaan ku gelinaya. Ovenkana wuu iisii kululeysan insha Allah, 350 ii geeshan adi 30, 35 daqiiqo qaadanaya insha Allah. Maasha Allah. Haddana bariiskeena karsanayna insha Allah. Waxyaalahan ku daray inta waa 2 koob iyo wax yar oo bariis ah, si fiican aan u dhaqay waaye insha Allah. Si fiican bariiskana iskaga dhaqo, 2 koob iyo bar insha Allah. Inta waxaa ii yaala basal insha Allah aan ku daraayo iyo barbarooniga shiidan. Inta barbarooniga guduudan waaye, isagana barbarooniga shiidan oo kale, dhegayaro iyo heel, xawaash ka dhudhuuban, xawaash dhudhuub oo shiidan waaye. Intana cinnamon ama qorfo waaye insha Allah. Kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay insha Allah. Kana waxaan uga dhigayaa cusbadii. Intaasay ka kooban yihiin insha Allah. Maasha Allah. Haddana bariiskeena karsanaynaa. Wax yaroo saliid aan inta kusoo shubtay insha Allah. Waxaan ku darayaa subag yar. Subag yar aan ku darayaa insha Allah. Basashaana ku darsanaynaa insha Allah. Basashaan soo shiilanaynaa, noo shiilmato si fiican. Basasha markay si fiican kugu shiilmato way ku dhex baaba'aysaa bariiska insha Allah. Si fiican la iskaga shiilaa. Marka noo soo shiilmato waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Qorfihii waxaan ku darayaa barbaroonigii, waxyar isagana ha kula shiilmo maasha Allah. Barbarooni markaasaa ugu shiil xoogaa caraf yaroo inaba caadi ahayn oo u yeelaa maasha Allah. Hadda xawaashadeena dhan aan ku darsanaynaa insha Allah, waxba lagama kala reebayo maasha Allah. Lagu shiilaa maasha Allah, caraf inaba caadi ahayn uu leeyahay. Hadda waxaan ku darsanaynaa bariiskeeni. Hadda bariiska si fiican aan usoo dhaqay, waa 2 koob iyo wax yar bariiska. Si fiicanna bariiska iskaga dhaqa. Nooca bariiska aan isticmaalayana channelkii wuu ku jiraa.
Hal nooc la isticmaalaa bariiska. Marka waa shiilaynaa bariiska, waa si fiicanana iskaga shiishay insha Allah. Macaankiisa daaragtid iyo caraftiisa iyo adduunkiisa, bariiska si fiicanaa la iskaga shiilaa. Saasaan kusoo shiilayaa. Bajigaan ku darsanaynaa insha Allah wax yar. Cusbana waa isticmaali kartaa, laakiin isagaan jeclaa insha Allah. Maasha Allah, waxaa dhadhan inaba caadi ahayn uu leeyahay, laakiin choiceka adaa iskale, waxaa doontadaa ku darsan kartaa. Kabsar calaan iyo toon waaye insha Allah. Gadaal inuu oga daraan jeclahay, wax yar aanan kula daboolaya insha Allah. Maasha Allah, carafta dhanaa ku baxeysa inaba caadi ma. Hadaa bariiska mar aad iska qalaysa si fiican, maasha Allah, bariis mana ku dhibaayo. Biyaheenaan ku shubanaynaa, biyo kulul waaye waxaan ku shubaayo. Biyo kulul waaye karkaraya. Marka biyaha wax yaraan ku dari doonaa biyo dhinacaha saas yeelaysaa insha Allah. Wax yaroo biyaan ku darayaa. Intaas ku filan, biyo badan ma qaato bariiskaneeto. Marka waa la huurinayaana insha Allah. Biyahana wuu kaaga badan bariiska, biyaha markuu kaaga badan wuu kaa jilcayaa, mana huurin kartid. Marka saasoo kusoo wadaynaa, kusoo karinaynaa insha Allah, waa soo noqonaynaa. Maasha Allah, bariiskeena biyaha wuu ka gursaday, biyaha dhan wuu dhamaystay. Marka waa huurinayaa insha Allah. Waxyar waxaan ku darayaa zabiib ama raisin saa u taqaanid insha Allah. Waxyar ku darayaa, haddaada haysaninna dhib malaho insha Allah, ha haysatid ku darso. Maasha Allah. Iyo waxaan ku darayaa wax yar oo food color ah. Colorka waxaan isticmaalaya waxa weeye oo jaalaha ah insha Allah. Wax yar aan ku darayaa intaaseeto maasha Allah. Marka waa huurinayaa, dabkana low waa u geynaysaa, low dabka ugu hooseeya geynaysaa dabka insha Allah. Marka waa yara huurinayaa, marka u dabooleysaa maasha Allah. Bariis si fiican marka aad u huuriso, bariis inaba caadi ahayn wuxuu ku noqonayaa maasha Allah. Isku soo noqonayna maasha Allah, tabaarak Allah. Bariiskeena inaba caadi ahaan saasoo uu kala dadaadanaya, furfur kugu yahay, inaba caadi ma aha maasha Allah. Seetahu u karay, inaba caadi ma aha maasha Allah. Marka waxaan yeelaynaa, waa soo guranaynaa insha Allah, suu kusoo baxo aan isla arkeynaa maasha Allah. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Maasha Allah, qadadeena sidan quruxda badan ee kusoo baxday, inaba caadi ahayn yaa. Maasha Allah, qado yaro oo aada iyo aada u fudud waaye, insha Allah qofka sanaa sameyn karo. Maasha Allah, waqtigana qaam qaadanaya. Maasha Allah, haddaa ka hesheen, subscribe-ka, like, share, comment-kana waa dhinaciina.